Xogayaha guud waxaan ka codsanayaa inuu akhriyo warqaddii inooga timi madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ogeysiin wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, ujeeddo: wax ka beddel iyo kaabis xeerar. Mudane guddoomiye, waxaan si sharaf iyo maamuus leh kugu soo gudbinayaa wax ka beddelka iyo kaabista labada xeer ee kala ah xeerka maamulka maaliyadda iyo xeerka dakhliga, xeer lambar 72 2016 ee halkan ku lifaaqan. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan rajaynayaa in golaha wakiiladu ka gudan doono waajibaadkooda dastuuriga ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerarkan. Allah mahadleh. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii xoree horena waannu idiin qabinaynaa insha allahu, si aad isula fahantaan wixii laga beddelay iyo wixii lagu soo daray.